Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Muuqaalkan iga sheergare. Maxaad kala socotaa dhacdadii ugu argagaxa badneyd ee ka dhacday Wallaweyn? Dagaalka u dhexeeya beelaha Raxan Weyn iyo Gaal Jecel halkee ayuu marayaa? Muuqaalkana ku ogaan doontaa. Laakiin marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan oo weliba aad ku cibaadaysato. Like-tu waa cibaado, share-tu waa cibaado. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wallaahi fitnadan socota, dilkan foosha xumada ee aadka u weyn ee socda, kuma ekaan doono carada Ilaahay markii ay soo degto. Kuwa cawaanta ah ee aanan waxba garanaynin kuma ekaan doonto. Waxa ay ku faafi doontaa carada Ilaahay meel walba. Arrinkan share garaya, saaxiibada qaaliga ah. In maalmihii lasoo dhaafay dagaalla ay socdeen waa la socoteen. Dhacdooyin argagax leh ayaa soo baxaya. Hooyo iyo sidoo kale saddexdeeda caruur ayaa guri ay ku jireen oo markaa cooshad ka samaysan dab ayaa la qabadsiiyey, ayay wararku sheegayaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiile. Warkaasi xaqiijintiisa ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin wararka kala duwan waxa ay sheegayaan dhacdadaasi inay daba taallo aargoosi loo sameynayey shaksigii waayeelka ahaa ee sida xun loo dilay. Waa sida argagaxa leh ee muuqaalkan inta aan ku faahin karin, halkan aan ku sheegi karin loo dilay. Wallaahi uma wallaahi, waxa ay noqotay arrinkaasi mid aad iyo aad u naxdin badan. Muuqaalkaasi waan daawan waayey. Shaksi waayeel ah, shaksi waayeel ah oo 70 jir ah baasiin lagu shubay, la gubay. Aad bay ii taabatay, aad bay ii taabatay oo aad baan ugu argagaxay. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa, Ilaahu markuu dhahaya subxaanahu wa tacaala, waa Alla jalla weyne wacalaaye. Wallaahi xaqiiq bay ahayd arrinkaasi. Qofka reer baadiyaha ah salaada iyo weliba faatixada qul walle waxa uu u yaqaanaa si carabi ah. Soomaali ku sheeg haddii la dhaho ma yaqaano. Dembi walba waxa uu maleeyaa in lasaga dabahari doono uu cibaado u yahay. In aad ka qayb qaadato dil loo geystay qof muslin ah af iyo adin, wallaahi waxaad ku noqon doontaa ahlu naara weynaaday oo maalinta aakhiro jaxiimo ay sugayso, adduunkana dulinimo ku noolaada. War aakhiro iyo adduun, Gaal Jecel iyo Raxan Weynow waa ay badan yihiin dadka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo dadka wax bartay ee diinta ay ka dhadhacday. Waxbarashada laguu sheegayo waxa weeyaan aqoonta aad eebba u leedahay inta ay la eg tahay, cabsida aad Alle ka cabsanayso, tilaabo walba aad qaaddo qaabka aad ku qaadi lahayd, iyo sidoo kale inaad noqoto qof ulul albaab ah oo aqli badan oo mar walba ka digtoonaada carada Ilaahay. Iyo sidoo kale Ilaahay arrinkan raalli ma ka yahay? Ilaahay arrinkan ma ii qabanayaa? Waa la yaabaa dadka iimaan darana. War intaad baasiin iyo kii soo qaadato ku bilbisho hooyo iyo carruurteeda, inaad baasiin soo qaadato ku bilbisho oday 70 jir ah, maalinta aakhira halkay gelaysaa? Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma cafinayo dulmi aad u geysatay qof uu Ilaahay abuuray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku salliya Nebi Maxamede. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, daawadayaal, isaga ayaa ah nicma almawla wa nicma alwakiil. Isagaa loo dambayn doonaa. Ilaahay weynaantiisa markaad fiiriso, boqornimadiisa markaad fiiriso, kuma soo baxayso inaad dulmiso. Waxa weeyaan qof walaalkaa ah, qofka walaalkaa ah qabiil ahaan inaad u dusha iska daaye, cirdigiisa, sharafkiisa iyo maalkiisa qofkii ku xadgudbo, diinta maxay qabtaa ma taqaanaa? In la dilo, in gacmaha si isdhaafa loo jaro. Macnaha Ilaahayaa naftiisa ka xarimay tabaaraka wa tacaala dulmi loo geysto qof addoon ah. Bal adiga maantay qabiiliistaha ah ee qabiil aanan kula geli doonin qabriga.
Qabiil aan kula godli doonin maalinta aad dhimanayso, mowdka iyo sakaraadka aan kula qaybsan doonin, bal sideed u aragtaa? Dadka Soomaaliyeed diintii ay hilmaameen, Soomaalinimaday hilmaameen, wax walba oo dhiig iyo damqasho oo xaq ah in loogu dagaalamo waa hilmaameen. Qabiil maanta haddaad u dagaalanto, wax u dulmiso, maxaa kuu kordhaayo? Dadkii waxaad u malaynaysaa dadka Soomaaliyeed bini aadan inba aysan ahaynba oo ay yihiin acnaam, ay yihiin xoolo. In hum kal ancaam. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, gaalada aa lagu tilmaamee, wallaahi bilaahi oo tallaahi, dadka islaamka ah ee aad islaam moodda xitaa islaam maahane ee qabyaaladda isku dagaalaya xoolaha waa ka daran yihiin. Dagaalka weli waa socdaa aa la leeyahay, daawadayaal. Waxa uu yahay dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban. Gaaljecel waxay qorshaynaysaa aargoosi, inkastoo aan ku ammaanayo odayaasha dhaqanka ah ee ahludiinka ah inay dhaheen inaan galno ama aan awoodihii Ilaahay faraha la galno macquul ma ahan, mana yeelayno, mana aqbalayno. Keliya waxaa inoo macquul ah, inoona muhiimsan, sharafna inoo ah inaan iska aamusnaano. Haddii aargoosi u dhacayana qaabtaas ka duwan uu dhaco oo wuxuushnimo la yska ilaaliyo ayay sheegayaan. Laakiin haddii falkii foosha xuman ee maalmo dhoweyd dhacay kanna hadda soo yeeraya ee hooyaa la gubay laleeyahay, wallaahi waa arrin aad ula yaab badan, waa arrin aad iyo aad qalbiga kaa jaraysiinaysa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sidee qof walaalkay ah oo muslin ah aan u dulmin karaa, war ugu sheegi karaa, dili karaa, dhici karaa, boobi karaa, anoo og, wallaahi bilaahi oo talaha, inaan maantay xilligan ama saacaddan idin hadlay aan gaaraynin? Hadda dhacdo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday Nairobi, waxaa lay sheegay yar dhalinyaro ah oo aad u caafimaad qaba inuu gurigiisa iska galay, subaxiina isaga oo meed ah la soo saaray. Hurdaduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta kaaga qaadi doonaa. Ilaahayna ballanuu qaaday, maalinka aad aakhiro tagto wixii aad keensata mooye wax kalena laguma darayo, wax kalena laguma zaa'idinayo. Ilaahay raxmadiisa waa gooni oo dad badan u dembi dhaafi doonaa oo dembi galay. Dembigaasi waa keehe, walaal? Waa dembiga naftaada aad ka gashay, waa dembiga adiga iyo sidoo kale xuduudaha aad tallaabday, waa xuduudihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taasi Ilaahay raxiim buu ku yahay, malik buu ku yahay, raxmaan buu ku yahay, naxariistuu ku yahay, dembi dhaafuu ku yahay, boqoruu ku yahay. Laakiinse maalinta aad qaaddo, tillaabo u qaaddo in aad dulmiso walaalka af iyo adinba, wallaahi bilaahi oo tallaahi, si xunna waad u dhiman doontaa. Adduunka intaad nooshahay si xun baad ku noolaan doontaa, caaqib xumo ama cawaaqib xumo tii ugu xumaydna oo ay ku geli doontaa. Muuqaalkan maxaan diidaya, daawadayaal? Muuqaalkan maalinta waa cibaado, maxaa yeelay weli abaabulku waa uu socdaa, weli dagaalku waa uu socdaa, weli kooxi daalimiin ah oo acraabiyiin ah waxa ay doonayaan dilka qof muslin ah oo waxba aan galabsan. War Soomaali geysi ma ahan, Soomaali waa xoolo. War adiga qof daalim ah ayaa dilay qof aad walaal ahaydeen. Tusaalan ku siinayaa, daalim baa dilay walaalka. Daalimka waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamed Ismaaciil. Macawaannimadaada intaa ordo, intaad dili lahayd Cabdi Ismaaciil, aad raadsan lahayd wiilka, wiilna aad sugi lahayd, waxaa dilay qof masaakiina waxba galabsan. Aniyow, aqli xumadaas goormaan ka bixi doonaa? Waa su'aal jawaabteeda aan waayey. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qiyamka iyo qadarinta mudan, inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Waa idinkaga mahad celinayaa sida aad ula socotaan boggeenna Qoraansi Media iyo Galka Media. Saaxiibada qaaliga ahna waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo amaan Allah.